Assalaamu calaykum. Hooyooyinka maxaa sheegteen? Ka warrama maxaa reerahani waa beeshan waa lasoo qaxoontiga ahee imika alaabta yar u rarantay waan arkayaa. Ka warrama beeshabaa hayde reer Dacwey. Shaqaaqadii ka dhacday maalintii Dhawtoole Tubiyaalayo dhex martay Dacweley. Ciidankii nabadgelyada ee dowladda ee madaxtooyada laga soo diray sidii naloo sheegay yidhi annagaa reeraha nabadooda iyo sugayna amnigooda, ka warrama. Haye.
Waxaan kuri sidan u lahay waa dowladdiinnii eenu waxa kuuri dee harkooda u harsanaynay. Allahuma salli calaa Maxamed ayuunbaa nala yidhi baxa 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 baxa.
Haye, idinkoo ah dumarkii iyo carruurtii.
Annagoo dumarkii iyo carruurtiiba dhan.
Haye.
Waa baxnay.
Haye.
Waxaan nidhi dowladdii amarkeeda hadiidina.
Haye.
Markaan baxnay oona in yar sii
Waxaanu nahay annagu dadweynaha degmada Yoocaale oo ka tirsan qabalaha Duudbeedaale, santarka Duudbeedaale. Anu ahaano waxaa nagu soo duulay dad ay ka dambaysa dowladda Somaliland ee goongoosatada. Mayna noo soo dirin wax hagaagsan, waxay noo soo direen Al-Shabaab iyo dhuxulaysato. Haddii ayna dawladdu waxba nooga qabanayn dhibaatooyinka ay waddanka ku hayaan, dhulka nabaad guurka dhulka un dawladda ha u soo birmato, waxba yayna annaga noo soo birmanin. Nabaad guurka dhulka ku dhacay oo keliya waxa weeyaan inay dawladdu wax ka qabato. Midda kale waxa weeyaan annagu waanu aarsan doonaa haddaan iilka lay dhigin, waan aarsan doonaa haddaan iilka lay dhigin. Intaa kadib waxa weeye dawladdu waxa weeyaan horey bay u dhacday oo way dhacday oo way dhacday, waxba lagama qabanin oo waxba lagama qabanin. Iminkana in wax laga qaban doono uma aragno. Waxaanu annagu diyaar u nahay inaannu aarsanno, Arabna kuwa ku noqonin inaannu ku dhigno, aanu caarada ka geyno ayaannu diyaar u nahay. Dhiiggayaga waanu huraynaa, waanu huraynaa, waanu huraynaa, waanu huraynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan Soomaali oo dhan, dadka islaamka ah aad baan u salaamayaa. Salaantaa kadib, halka waxaan ka duubayaa kilib raaligelin ah oo aan u duubaayo beeshii la odhan jiray Harti oo maalin dhoweyd aan ku gefay. Ilaahay baan gefin, kulli insaani khadaa'uun wa kulli khayr khadaa'uuna tawaabuun. Reerkaasoo arrin aanigu aanan markii hore aanan xogagaal ahayn aan jawaab deg dega ka bixiya sidii dumarka, aad baan uga raali gelinayaa. Waxaan u sheegayaa Daarood ama beesha Harti, waxaanu leenahay xuduud aad u dheer, 1008 kilomitir something baa la sheegaa. Annagu markaanu nahay ga 36 G 36 beesha Daarood caanaha iyo biyahaanu isku nay, maadaama aanu xuduudkaa wadaagno. Geelaa isku kaaya jira, xoolahaa isku kaaya jira, waa dad aanu isdhallo, waa dad aanu isnaqaano, waxa weeya waa dad aanu tol lahay, waa dad aanu xigaal nahay. Inta aanu Isaaq gudihiisa iska dillay, Daarood iskamaanaan dillin. Hadalkaa anugu aan leeyahay waa hadal xaqiiqo ah oo bal Garxajisow aad ii soo eega. Daarood Garxajis intay ka dileen Isaaqu kamu dilin. Inta Isaaqu ka dilay Garxajis baa badan. Maanta markii xukunka aynu gacanta ku dhignay, waa kuwa aynagu soo kala qabtay eele cashuurtii bixin mayna ee ina mooga Sudan ee meel walba ka dhurmaaya. Dadkii 34-ka sano aynu u samraynay ee cashuurtaynaga qaadayey ee ina maamulayey ee ina xukumayey ee aynu haddana waddanka u qabannay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dadka halkaa alaabahooda lasoo waray ee loo soo daadiyey waa niman wareer Arab ah oo tolkeen ah oo cadow helay. Cagdheer waxaan leeyahay, cagdheer, cagdheeray wala ilo wasma hore ku nabad gashay. Qorshahaaga dhan wala oga anigu. Habar Jeclo 2000 oo ciidanaa bay soo diraysaa. Arabow, Arabkaa halkaa lagu cagdheer kuma gumey karto adoo reer Sheekh Saxaaqa. Wallaahi ku gumey karin oo bilaahi baan ku gumey karin. Waxaan kuri qof Isaaqa baan ku wareejinayaa dowlad degaanka Jijigaba. Qof Isaaq ah ayaa wallaahi dowlad degaanka Jijiga ku tuyay. Anoo nin Habar Jeclaa oo fanka gaangisa ayaa 2000 oo wallaahi ciidana soo diray aan kuri kamaaduusa oo madax ka wada tugta Cagdheer.
Weliba way dafirayaan, waa ku haa raxmaan noo soo diray Arab Arab cid are cidla kamu dhala Arab. Wallahi baan kugu dhala cag dheere way selinaayey. Diyaar garow hooyadaa siilka ka was Daarood. Wallaahi waan gumanay anoo Habar Jeclaa maanta Daarood shafka u dhiganayaan ku dhidee. Awalla awalla waxaa leeyahay war awalla aadna dee ku kaaga dir. Haa, barigana igu hadlay aniga Yusra Hartiile la aamini maayo. Wad aragta wata waxay ku hadlaysee wata Daarood leefleefseeda. Nacalaa aabihii ku yaal, aakhriya adduunba way seegaan, aakhriya adduunba. Reerkaa hababa tirsay Garxajisra hababa tirsay Yusra Harti. Nacalaa nacdashi ku dhashay ku yaal dheh. Heego kaga dhigto hoonka heego. War waxaan kursiga ka qaada oday waxaan dhukurina maanta dhukurina kursiga ka qaada. Reerka hala gumeyniyo toosaa loo gumiyey. Ruma doonaysaa reerka iyagaa isgumeynaya. Daarood intii gumeyn lahaa Isaaq ha gumeeyo dee. Intii uu isagu Daarood gumeyn lahaa dee inaguna aan gumayno. Maxaad usoo dhaweysanaysaa nisaas ku dhalay ila isagaa la socda. Waxaana dagaalkaa dowlad deegaanka waxa ka dambeeya waa iyaga. Caddo gudaha ka dambeeya uu ninkaasi imika u niikinaya. Caddo gude ayaa wallahi ka dambeeya. Eeg gaaba markii la yidhi war bax bax ayuu xaggaa dagaalka ka furay ninka caddo gudana. Haddaanay reerkan iska qaban, wallaahi bilahi tala inagaas ku marnana kursigana laga rodo inaa inaga dhexdeena ka bilaabantay. Bal Yusraarta awoodda xisaa keenta markaa aniga waxba Daarood yaan leefleefin. Khaniisada khaniisada dhashay. Haa, dagaalku hay noo bilaabeen. Waxa weeyaan kursigana odaygana ka joojiya. Waxa weeye madaxda kale ku wareejiyanayo, darawal ku wareejiya, Cabdil darawal ku wareejiya kursiga insha Allahu tacaala. Dagaalkuna wax noo bilaabaniyo. Waxa waa doqnimo, waxaa lama eegi war ma gumoobi karna anagu. Odayaashiina waxaan kuri sixir iyo balaayo laga dhirgay saasoo wada farooraan. Dhalinyaradina waa ka tir waa dhalinyaro diyaar garobanayo wala isbaranaya inaan qaaday kamaa doosta dhalinyarada reer Sheekh Saxaab u diyaar garooba Yusra Harti iyo Daarood sidii meel ugu xidhi lahaydeniyo. Arabna waryaa rag buu la dhashay. Wallaahi anaa ii imanay Arab alaabtiisaa u daadsantahay. Nin reer Sheekh Saxaaqa saa nin Daarood ma gelaya wallaahi. Hooyadaadii siilka weyne was cagdheeray fariintaa sheergaray cagdheeray anoo Habar Jeclaa wallahi dowlad deegaanka kugu wasayaan wallaahi. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Haddaa ciidankayga soo diray anugu waxay waa masafaade. Weligii qof reer Sheekh Saxaaq saa loo geliyo kama jeesan wallaahi. Naftii hure dermiisa wallaahi cagdheer birtaan ka aslaya wallaahi iyo macal hartiga xureeftada qoyanba. Har Ilaahay waana baray kartidaas. Habar Jecle waa malaayiin. Shan 2000 baa ogaaday ku filan oo wallaahi ah oo ka adeeganaya. Markaa inaa sheergareeyo sheergareeyo Yusra Hartina halkaa hay mermeersatay daa kursigana ka qaada. Celceliya celiyana calaa hoyga sharaf ay igu yeelin. Waxaan qarmuunka daaro dabada kasoo wada wase. Waxaan dabadaa wada qoye reerkan hamoodi reerkan reer caafimaad qaba. Haa, waxaan ka celiyanaa ka celiya ka celiya. Waxaan lama aamini karee wuxuu ku sheekeynaya heego hartiyo raali ahaa haa saas waaya. Warniya waxaan naceebeeyin calaa bigyal meelihiisa ha qabtee kursigana ka qaadana meesha yaan ku xaarin ka qaad qaad wallaana taabana baa kuriya ka carar ka carar. Cabdiraxdaro ku wareejiya nacalaa hooyada ka daaro toos ugu birniyow. Annagu ku aragnay kama hadhay sidii aad colaad baa rabtay daaro toos ugu bir. Dagaalkuna haynoo bilaabay hooyada annagaa wasnee. Aadna waa islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.